Hadalkii uu jeediyey maalinnimadii shalay oo ay ahayd Siniin, qiimaha saliidda adduunka ayaa waxa uu hoos u dhacay in ka badan 10%.
Warbixinta saadaasha roobabka guga ee toddobaadkan la filayo inay ka di'i doonaan dhammaanba gobolada dalka beegan 23-ka ilaa 30-ka Maarij.
Fursado aanay helinin 35-kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa Somaliland haatan hor yaalla, kuwaasi oo ay ku gaari karto. Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Somaliland ayaa ka dalbatay shirkadda Flydubai in wakiiladeedii hore ee Somaliland laga wareejiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment waa dhankaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Videoga noo like gareeya oo nagu sharfa, Allah idin sharfee. Aad baad u mahadsantihiin. Maxaa idin hayaa maanta dhanka arrimaha dibadda Somaliland? Warar cusub ayaa idiga hayaaye, soo dhowaada. Dhanka kale, waad ogtihiin Bariga Dhexe dagaalo waaweyn inay ka socdeen. Dhanka shidaalka kor buu u kacay. Halkaana warar aad u xasaasi ah ayaa idiga hayaa. Dhanka kale, Soomaaliya oo doonaysay Somaliland inay mar kasta dhabar jabiso, iyadaba hadda ka dhex bilaabatay aad iyo aad. Halkaana warar waaweyn ayaa idiga hayaa. Soo dhowaada, channelka ku xidhnow. Mar kasta waxaad ka heli doontaa warar update. Aad baad u mahadsantihiin. Videoga ii like gareeya, channelkana subscribe-ta ii saara. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Warbixinta saadaasha roobabka guga ee toddobaadkan la filayo inay ka di'i doonaan dhammaanba gobolada dalka beegan 23-ka ilaa 30-ka Maarij. Xogtan ayaa muujinaysa in roobab lagu qiyaasay 40 milimitir ilaa 50 milimitir ay ka di'i doonaan gobolada Sanaag, Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool, halka gobolada Saaxil iyo qeybo ka mida gobolka Sool la filayo inay ka di'i doonaan roobab xadigooda lagu qiyaasay 20 milimitir ilaa 30 milimitir. Guud ahaanba bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolada ay ka di'i doonaan roobabkani, waxaa lagu wacyigelinayaa inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka, sidoo kale ka foojignaadaan daadadka iyo dooxyada, kana durkaan goobaha biyo mareennada ah. Fariintani waxaa idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Warar aad u farxad lah oo khayr badan ayaa soo socda bilahan. Halkan baad kala socon doontaa. Channelka subscribe saaro say kuu soo hormaraan fiidiyoyadu. Aad iyo aad like-tana fiidiyowga ii saar. Aad baanad u mahadsan tahay. Mar kastana garabkiinaan ahaye, garabkayga ahaada, asxaabtayda qaaliga ah oo fiidiyowga ii like gareeya. Aanu soo daawano.
Fursado aanay helinin 35-kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa Somaliland haatan hor yaalla, kuwaasi oo ay ku gaari karto bartilmaameedkeeda oo ah madax bannaani la isku raacsan yahay. Haddaba ma ka faa'iidaysan doonaan diblomaasiyiinta Somaliland saddex jaanis oo marlaarag ah, kuwaasi oo hadda soo garaacay albaabka diblomaasiyadda? Dadaaladii qoriisu dhiibka ahaa ee soo socday muddada 35-ta gu'a ayaa waxa ay xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu isku raacsan yihiin fursadaha ay Somaliland haatan haysataa inay yihiin kuwo aanay weligeed soo arkin. Waxaana sanadkan 2026-ku uu ka mid noqonayaa sannadihii ugu wanaagsanaa ee dadka reer Somaliland ay soo arkaan marka loo eego albaabada u furmay iyo tallaabooyinka horumar kale ee ay ka gaadheen siyaasadda arrimaha dibadda. Fursadda koowaad ee ilaa iyo hadda guulaheedu iska daba imanayaanna Somaliland waxa siiyey xukunka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinacyo badan uu ka bixiyey jaanisyo dhowr ah. Ka koowaadna waa cadaadiska iyo cunaqabataynta ay u adeegsadeen waraaqihii la aqoonsanaa, kuwaasi oo ilaa iyo hadda Somaliland qaarkood ay lasii daalaadhacayso. Waxaana ay suurtogeliyeen midnimo gudaha Somaliland lagu naaloodo iyo go'aan adag oo lagu wajaho siyaasadda arrimaha dibadda. Xukunkiisa oo sii dhammaanaya iyo isaga oo go'aankiisu yahay inaanu ka degin kursiga ayaa iyaduna ah fursad kale oo dahabiya oo Somaliland ay haysato, taasi oo ay uga faa'iidaysan karto dhinac kasta oo ay doonayso. Weerarada uu ku qaadayo maamulada ayaa iyaduna ah kansho kale oo ay Somaliland kaga dhex toosi karto magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Tallaabooyinka Xasan Maxamuud uu qaadayo ayaa sida oo kale waxa ay mashquulinayaan diblomaasiyiintii siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyada oo ay isdhexyaac iyo isdhexgal noqonayso siyaasadda Soomaaliya iyo Muqdisho ka jirta toddobaadada iyo bilaha fooda inagu soo haya. Taasina waxa ay sababaysaa Somaliland inay jaanisyo badan ka faa'iidaysato oo ay Soomaaliya ka carqaladayn lahayd haddii aanay iyadu isku jeedin. Kani waa jaanis dahabiya oo markii ugu horreysay gacanta Somaliland soo galay, miiskana u yaala, iyadoo la filayo diblomaasiyiinta uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inay ka faa'iidaysan doonaan.
Aqoonsigii 26-kii Disembar ee sanadkii galbada ee 2025 ay Somaliland heshay waxa uu ahaa fursaddii ay usoo samraysay 35-ka sannadood oo laga faa'iideeyey, waxaana uu siiyey fursado kale oo dabada isku haya, kuwaasi oo la filayo diblomaasiyiinta Somaliland inay ka faa'iidaystaan. Waxa uu siiyey xidhiidho cusub iyada oo uu indhaha caalamka kusoo jeediyey. Tallaabooyin markii hore adkaa ayaa haatan u fudud, iyada oo Somaliland ay noqotay goob lagu herdamayo amase loolan loogu jiro saaxiibtinimadeeda diblomaasiyadeed iyo u dhowaanshaheeda, inkastoo ay jiraan wadamo badan oo dagaal kula jira, balse qaarkood ayaa la filayaa inay iminka kusoo biiraan dhinaca Somaliland. Jaaniska saddexaad ee ay Somaliland haysato ayaa ah mid dabiiciya oo Ilaahay u dooray, waana goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo, taasi oo ka mid ah goobaha farakutiriska ah ee adduunka oo dhammi tartanka ay ugu jiraan. Baabulmandab iyo albaabka badda cas sii kulaalaya waxa uu siinayaa fursad diblomaasiyadeed oo dahabiya haddii ay Somaliland maarayso, iyada oo ay kusoo jiidan karayso wadamada dunida ugu awooda badan. Dahabka, macdanta kala duwan, shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay geyiga Somaliland ayaa isaguna ah fursado dabiiciya oo ay ku heli karto ujeedo kasta iyo bartilmaameed kasta oo ay doonayso. Tallaabooyinkanna waxaa midho dhal ka dhigaya haatan miiska yaalla sida ay u maareeyaan diblomaasiyiinta Somaliland, waxaana ay u baahan yihiin tallaabo goor hore lasii qorsheeyo iyo go'aan qaadasho, iyadoo la filayo inay kasoo ifi doonaan diblomaasiyiinta uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Iiraan ayaa waxay si rasmiya u sheegtay in aanay haba yaraatee jirin wax wada hadal la'a oo dhex maray waddanka Maraykanka iyo iyaga. Afhayeenka baarlamaanka ee waddanka Iiraan ayaa waxaa warkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid been abuura. Warkani ayaa imanaya kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu maalinnimadii Isniintii oo ahayd maalintii shalay uu si rasmiya u sheegay in wadahadal uu muddo 2 maalmooda u socday iyaga iyo Iiraan, kuwaasi oo uu ku tilmaamay kuwo midho dhala, islamarkaana go'aankaasi uu u qaatay in uu dib ugu dhigo duqaymo uu u geysan lahaa xarumaha wax soo saarka iyo tamarta ee waddankaasi Iiraan, oo uu sheegay in muddo 5 maalmooda uu Trump dib u dhigay weerarkaasi. Balse warkan ugu dambeeya ee Iiraan ayaa waxau noqonaya mid dadweynaha adduunku ay si weyn ula yaabeen, islamarkaana ay ku tilmaameen in Donald Trump uu u sheegayo dadka adduunka been. Iiraan waxay ku tilmaamtay in warka Trump uu yahay mid been abuura, ujeeddada ugu weynina ay tahay sidii wax uga bedeli lahaa suuqyada saliidda adduunka. Kadib hadalkii uu jeediyey maalinnimadii shalay oo ay ahayd Siniin, qiimaha saliidda adduunka ayaa waxa uu hoos u dhacay in ka badan 10%. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in qof muhiima oo ka tirsan saraakiisha waddanka Iiraan wadahadalkuu kala dhexeeyey. Mar wax laga weydiiyey inkaasi uu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddankaasi Mujtaba Khamenei, waxa uu sheegay in aanu isaga ahayn, balse uu yahay nin kale oo muhiima. Ma uu sheegin magaciisa, balse warbaahintu waxay si weyn u daabacaysay in uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan, kaasi oo ah kan maanta ku tilmaamay warkaasi inuu yahay mid been abuura oo uu Trump doonayo inuu ku xalliyo suuqyada saliidda caalamka oo qiimahooda uu kor u kacay. Arrintani waxaa xusid mudan in ay imanaysa uun iyadoo si weyn loo sugayey 48 saacadood oo Trump uu sheegay inuu u qabtay Iiraan, islamarkaana uu sheegay inay furaan marinbiyoodkan istaraatiijiga ah ee Hormuus, kaas oo ay xusid mudantay in 20% saliidda iyo shidaalka caalamku uu halkan ka tallaabo. Trump waxa uu sheegay haddii ay furi waayaan in uu duqayn doono xarumaha wax soo saarka ee waddankaasi Iiraan ee muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasi oo adduun balaayiin dollar lacag ah lagu tilmaamay marka laysku geeyey qiimahooda ay tahay. Haddaba marinbiyoodkan istaraatiijiga, Iiraan waxay sheegtay haddii uu Maraykanku duqeeyo xarumahaasi muhiimkaa in ay si rasmiya u xidi doonaan. Iminka dhaqdhaqaaq ayaa jira oo maraakiibta oo gashay Iiraan oo keliya ayaa mara, inkastoo Maraykanka iyo xulafadiisa dagaalka ku jirta loo diiday maraakiib iyaga ay leeyihiin ama si dhow la shaqeeya inay halkan maraan. Waxay sheegeen in gebi ahaanba ay xidi doonaan marinbiyoodkaasi istaraatiijiga ah. Sidoo kale waxay sheegeen inay bartilmaameedsan doonaan xarumaha wax soo saarka ee wadamada gacanka ku yaala, oo ay ka mid yihiin xarumaha waaweyn ee tamarta ee wadamadaasi sida Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq iyo dhammaan wadamadaasi oo dhan inay jari doonaan. Sidoo kalena ay dhammaan xarumahaasi meelaha muhiimka ah Ee ku yaalla ee Maraykanku leeyahay ay si aada u garaaci doonaan, sida saldhigyada militariga oo ay horeba garaacis ugu wadeen, balse meelaha dabka siiya dhammaan ay wada jari doonaan. Tallaabooyinkaasi oo Maraykanku uu ugu muuqday in uu aad iyo aada uga warwaray, islamarkaana haatan madaxweynaha Maraykanka ku khasabtay inuu sheego in muddo 5 maalmooda uu dib u dhigay duqaymihii uu u geysan lahaa xarumaha Iiraan. Waxaa kaloo xusid mudan in waddamada Masar, Turkiga, Bakistan iyo waddamo kale oo iyagu si aada u shaqaynaya oo u badan kuwa Khaliijka Carbeed sida Qatar, Sacuudi Arabiya, Kuweyt, dhammaantood ay dalbanayaan in la joojiyo dagaalkan, islamarkaana Maraykanka ay cadaadis ku saarayaan in uu hawshaasi faraha kala baxo. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Iiraan ayaa duqaymo ku garaacday waqooyiga Israa'iil, iyadoo kooxda Xisbullah ay iyagu laftoodu door weyn ka qaateen weerarada Israa'iil haatan ku socda. Saako ay bishu tahay 24, islamarkaana dagaalku galay maalintii 25aad, warbaahinta caalamka ayaa ku warramaysa in digniinaha gudaha ee Israa'iil kor loo qaaday ee la xidhiidha gantaalaha Iiraan ka imanaya, iyadoo sidoo kale Israa'iil duqaymo xoogan ka wada magaalada Beyruut, halkaasi oo ay ku bartilmaameedsatay kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka sida biriishyada, kuwaasi oo koonfurta magaalada Beyruut ku xidhayay waddanka intiisa kale. Israa'iil waxay sheegtay in sababta ay u bartilmaameedsanayso kaabayaashaasi dhaqaalaha oo dagaalka marka lagu jiro mamnuuca in la garaaco ay tahay in ay kaga hortegayso in kooxa ay ku tilmaamtay argagixisada Xisbullah ay adeegsadaan. War goor dhoweed ay soo saareen ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in gantaalahoodu ay ka gudbeen hababka difaaca Israa'iil, iyagoo sheegay inay garaaceen bartilmaameedyo muhiima. Haddaba maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa wajahaya cadaadisyo kaga imanaya gudaha Maraykanka, gaar ahaan kuwii sida adkaa u taageeray ee kooxda MAGA ama Make America Great Again. Waxay sheegeen in Trump aanu dagaalkan qayb ka ahayn, balse Netanyahu iyo Israa'iil ay ku khasbeen. Waxay xuseen in Maraykanka dantiisu aanay ku jirin inuu dagaallo galo, islamarkaana aanay ahayn wixii ay u doorteen madaxweyne Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay adeegsanayso bambooyinka sii laba qarxa ama bambooyinka firdha ee cluster bombska loo yaqaano, bambooyinkaasi oo uu sheegay in ay mamnuuc ka yihiin in loo adeegsado dagaalada. Netanyahu ayaa ku andacooday in ay Iiraan bartilmaameedsanayso goobaha dadka rayidka ahi ay ku sugan yihiin. Sidoo kale Israa'iil ayaa si aada uga qaylisay saacadihii ugu dambeeyey bambooyinkan sii laba qarxaya ee ay Iiraaniyiintu adeegsanayaan ee cluster bomb. Gudaha magaalada Teheraan ee caasimadda Iiraan, iyadoo duqaymo xoogan ay ka wadaan Israa'iil iyo Maraykanku, ayaa sidoo kale halkaasi waxaa ka socday dibadbaxyo lagu taageeraya dowladda. Waddanka Kuweyt ayaa siidhiga digniinta howlgeliyey wax ka yar saacad laba jeer, iyadoo sheegtay in weeraradu ay haatan ku socdaan. Haddaba dagaalkan galay maalintii 25aad oo Maraykanku uu sheegay in uu muddo yaroo kooban gudahood kusoo afjari doono ayaa haatan ku dhow muddo bila. Lama garanayo wakhtiga uu dhammaan doono, inkastoo ay muuqato rajada in Maraykanku uu doonayo in uu dagaalkan soo afjaro, balse Iiraan ayaa ka biyadiiday, iyadoo shuruudo adag haatan ku xidhaysa. Iiraaniyiintu waxay dalbanayaan waxaa ka mid ah in magdhow laga siiyo khasaaraha dagaalkan ka soo gaadhay, in loo damaanad qaado in weeraro dambe aan lagu soo qaadi doonin, Maraykanku albaabada isugu dhufto saldhigyada uu ku leeyahay waddamada gacanka Khaliijka, iyo shuruudo kale oo dheeraad oo ay Iiraan haatan kusii kordhisay.
Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Somaliland ayaa ka dalbatay shirkadda Fly Dubai in wakiiladeedii hore ee Somaliland laga wareejiyo. Haddaba maxay tahay sababta keentay in ganacsadihii hore ee wakiilka u ahaa shirkaddan duulimaadyada laga wareejiyo? Waa kumase ganacsadaha cusub ee uu doonayo wasiirka duulista iyo hawada Somaliland inuu ku wareejiyo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Shirkadda Fly Dubai oo duulimaadyo joogto ah ku timaada Somaliland ayaa waxaa wakiil u ahaa ganacsade Cumar Siciid Ducaale oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland. Ilawareedyo hoose oo warbaahinta Xogogaal loo soo dusiyey ayaase sheegaya in wasaaradda duulimaadyadu ay dalbatay in gebi ahaanba ganacsadahaasi laga wareejiyo wakaaladii uu shirkadaasi u hayay. Qorshaha kan oo in muddo ah soconayay ayaana haatan dibadda u soo baxay, waxaana wasiirka duulimaadyada ee Somaliland Fu'aad uu u qoray warqad ku socota shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai, taasi oo lagu wareejinayo wakiilkii Somaliland oo uu ganacsadahani muddo dheer soo ahaa. Ilawareedyada ay warbaahinta Xogaal helayso ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ganacsadaha cusub ee lagu wareejinayo wakaaladda shirkadda Fly Dubai ee duulimaadyada qaybteeda Somaliland ay isku deegaan ka soo jeedaan wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland. Ilaa iyo haddana lama oga sababta rasmiga ah ee wasiirka duulimaadyada Somaliland uu u qaatay go'aankan. Xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa isku dayday mar inay ka wareejiso ganacsade Cumar Siciid Ducaale, balse isku daygaasi ma uu guulaysan oo lagama wareejinin wakaaladda shirkadda Fly Dubai oo uu muddo dheer soo ahaa ganacsadahani. Ilowareedyo kala duwan ayaa ka soo baxaya tallaabadan uu qaaday wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland. Xogaha qaar ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaana sheegaya inaanay ka warqabinin madaxda sare ee Somaliland, lamana oga sababta rasmiga ah ee keentay in laga wareejiyo wakaaladda shirkadda Fly Dubai ganacsadihii hore muddada dheer usoo ahaa Somaliland, oo uu wasiirka duulista iyo hawada ugu wareejinayo ganacsade ay isku deegaan yihiin. Wixii weeraraha kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo ah.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Baryahan channelkeenu hoos buu socdaa, like iyo subscribe ta la booba. Aad baad u mahadsantihiin. 50,000 oo subscribe ayaan kusii soconnaay, bal nagu tuura oo subscribe-ta la booba. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Idin ogsooni, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.